Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakar Cismaan ayaa kormeer ku tegay waddada isku xidha Burco iyo Laascaanood oo dib u habeyn ballaadhan lagu samayn doono, taasoo ay hadda gacanta ku hayaan farsamayaqaanada dhisayay waddadaasi. Kormeerkan ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Qalab. Ugu horrayntii waxaa wasiirka uga warbixiyey halkay waddadu marayso injineerka hadda gacanta ku haya waddadaasi iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland.
Waddadani waa dayactir aanu ka soo bilownay meesha la yidhaha Shamiitada ama kantaroolka bari ee magaalada Berbera, taasoo dhulkaasoo gaadiidku ay dhib weyn ku qabeen. Runtii ay go'aankaa hay-adda horumarinta waddooyinka iyo wasiirkeedu ay go'aankaa qaateen, isla markaana aanu dayactir ku soo samaynay sida horeba aad ku soo marteen jidka. Halkan iminka aynu joognaana ay tahay Yarowe, taas oo qorshaha iyagu yahay ilaa Laascaanood insha Allah inaan maxay hayday aynu gaadhno sida ugu dhaqsaha badan leh. Runtii waddada dhowr qaybood baa damage ka soo gaadhay ama dayactir u baahan. Runtii waxaa ugu horeeya godadkan oo runtii shilal badan keeni kara. Waxaa kaloo iyadana jira, maadaama muddo badan aan waddadan waxba laga qabanin, runtii dhurtii oo hareeraha kaga soo baxday oo sida idiin muuqata ama aad arki doontaan, iyo meelaha badan oo ay biyo ka duldhaceen. Runtii dhammaan wasaaraddu waxay xil qaaday, mas-uuliyaddaa u qaaday, iyo hay-adda horumarinta waddooyinka iyagoo iskaashanaya mas-uuliyaddaa waxay qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah hawshaa loo dayactiro, isla markaana aanu ku guda jirno wakhtigan xaadirkaa. Qorshaha iyaguna wuxuu yahay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh ayaamaha soo socda inaannu ku gaadhno ilaa Laascaanood.
Dadka waddadan maraa waxay mar walbana weydiiyaan laba arrimood: waddada Shiikhiya u dhaxaysa ee Kuweytiga goormaa samaynaysaa, iyo waddada Laascaanood iyo Burco u dhaxaysa goormaa samaynaysaan. Waxaannu u sheegaynaa bulshada arrimaha ka cawda in maanta hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo is-hoos tagaa ay maanta bilaabeen socdaal dheer oo ku saabsan dabahabaynta waddada u dhaxaysa Laascaanood iyo Burco.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayarka degmada Burco.
Labaatanka halkaanu joognaa waxa weeye waa waddada u dhexaysa Yurowe iyo Burco. Sida runtii halkan maanta waxaa noogu yimi wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo howlwadeennadiisa, saraakiisha wasaaradda dhammaan. Waxay hawshaas maanta halkan u marayaan wasiirku shaqo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa oo dadka iyo gaadiidka maraya waddadan dhibaato weyn ku haysa. Ay suurtagal tahay in baabuurta ku qallimaan ama wax kale iyaguba isku dhacaan, in mid god ka beydho mid kale ku soo beydho, deedna ay dhibaata ka dhacdo. Waxaasoo hawla ayaa lagu qabay, waxaasoo dhibaato ayaa lagu qabay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa marka hore mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo saaka shaqadan u soconayo halkan uu yimi ilaa Laascaanoodna ay suurtagal tahay in ay ku siman tahay oo ku sinmo.
Waddooyinkaas way baaba'sanaayeen, naf iyo maalba dadka waxbay gaadhsiinayeen. Wasiir, waxaannu Ilaahay uga baryaynaa miisaanka xasanaadka fikirkaa wanaagsana saliimkaa ee aad ku keentay in la dayactiro waddooyinka Ilaahay inuu ku siiyo. Annakuna aad iyo aad baan u soo dhoweynayna gobol ahaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta wadooyinka Somaliland Cabdilaahi Abakar Cismaan, waxaanu yidhi:
Qorshaha wasaaradda in la joogteeyo dayactirka waddooyinka, in la sameeyo tiimam ka shaqeeya si joogtaa uga shaqeeya. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, runtii waddada waxna waxa keena ee duruuf baa keenta, waxna dad sameeyey baa keena. Halkaa beer dhowr jeer hore oonu ka shaqaynay. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka kanalada ay ku soo duwaan, beeraha ku soo duwayaan, waxay dhibaato ku yihiin waddada. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeye waddooyinka. Qofka waddada dhib ka geystaana waxa weeye waanu garanaynaa. Marka waxaan jecelahay inaynu ka dayno dhibta ah. Gobolka Togdheer guud ahaan iyo Somalilandna waxaan doonaya inaan u sheego waddada u dhexaysa Burco iyo Berbera dayactir baa dhowaan lagu samayn doona. Afar biriish mid hore uga shaqeeyeen, afarta hadhay iyo inta sheekha dhiman. Inta sheekha dhimanna waxaan uga soo gudubnay farsamo ahaan waxay injineeradu ku taliyeen iyadoo la laabo mooyaane inaan la dayactiri karaynin. Marka iyadoo waa la laabayaa.
Waxaa kaloo dhibi naga haysataa inta in Afmadoobe, in Afmadoobe insha Allah layer baanu saaraynaa marka imika la buuxbuuxiyo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas.